Taariikhda khilaafadii Cuthmaaniyiinta sida la tilmaamo, waxay aasaasantay dowladdaasi sanadkii 1299-kii, waxaana aasaasay oo magacaas loogu magacdaray uu ka yimi Cuthmaan ibnu Ardal Qarl, oo ahaa Cuthmaanigii ama magacii ugu horreeyey ee dowladdaasi loogu magacdaray, oo ahaa boqorkii ugu horreeyey ee dowladda Cuthmaaniyiinta salka u dhigay. Waxaa ka horreeyey aabbihii oo aada u soo dagaalamay oo ka dagaalamay buuraha loo yaqaano Anadol oo ku yaala maanta bartamaha dalka Turkiga, waxayna halkaa kula dagaalamayeen dadyow iyagu ka tirsanaa dowladihii kiristaanka ahaa ee Bisantiniyiinta loo yaqaanay, iyaga oo markaasi dagaal ba'an uu dhex maray dowladahaasi. Markii uu asaasantay dowladdii Cuthmaaniyiintu way faaftay ilaa laga soo gaadhayey markii ay qabsatay magaalada Qostantiniya ama Istanbul loo yaqaano sanadkii 1453-kii. Markaas ayaa dowladdii Cuthmaaniyiintu baahday oo ay xagga hoose ee dunidii Carabta iyo dalalkii badnaa ee dunida Carabta u badnaayeen ay ku faaftay. Waxaana la tilmaamaa in xilligaas markii ay qabsadeen magaalada Istanbul hadda loo yaqaanay Qostantiniya, dunida Carabta ay ka talinayeen niman loo yaqaanay Mamaaliik. Xilliyadii hore xidhiidh fiican ayaa ka dhexeeyey, laakiin sultaankii xilligaas ee furay magaalada Qostantiniya ee Istanbul waxa uu doonay in uu mideeyo dunidii muslimiinta oo ay awooddii hadda xaggan usoo iilatay. Horena markii ay dowladdii Cabaasiyiintu ay meesha ka baxday ee ay yimaadeen dowlado kale oo awood yar oo dunidii muslimiintana ay weerar ku soo qaadeen, xilliyadaas dagaaladii loo yaqaanay dagaaladii mucatabka, ilaa intii Mamaaliik ay xilka hayeen dowladdii muslimiinta dhibaatooyin waaweyn ayaa wuxuu ka haystay dhinaca weerarada kaga imanaya dalalkii markaas soo weerarayay dhulka muqadaska ah ama loo yaqaanay dagaaladii mucatabka. Xilliyadaas ayaa dowladdii Cuthmaaniyiintu waxay kusoo faaftay dunida Carabta. Sanadkii 1517-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee Masar lagu dagaalamay oo ciidamadii Mamaaliig ama dowladdii Mamaaliga xilligaa Masar ka talinaysay laga saaray meesha. Intaa wixii ka dambeeyey dowladdii Cuthmaaniyiintu waxay noqotay dowlad baahday oo ballaadhatay oo dhinacan Yurubna sii tallowday oo Istanbul iyo dalalkii ka dambeeyey ee bariga bartamaha Yurub ku faafay ilaa ay kasoo gaadhayeen magaalada Fiyaana oo ay dhowr jeer ay hareereeyeen ee waddanka Austria ee caasimadda u ah. Xilligaas waxay gaadhay boqortooyadii Cuthmaaniyiintu halkii ugu sarreysay markii ay soo gaadheen magaalada Fiyaana ee ay dhowr jeer hareereeyeen. Hase yeeshee markii dib looga celiyey ayaa waxaa la tilmaamaa inay ahayd bilowgii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay meesha ka baxaysay.
Waxa guulaha ay soo hoyeen ah dagaalo aada u fara badan oo ay la galeen oo intooda ay badan kaga guuleysteen nimankii saliibiyiinta ahaa ee reer galbeedka ahaa ee dagaal diineedka kula jiray dunida islaamka, kuna dadaalayay inay qabsadaan wadano badan oo islaama ay gumaystaan, ayay maaragtay iyagoo aada ula dagaalameen, ayna ka ilaaliyeenna inay maaragtay ku faafaan ama qabsadaan dunida islaamka, gaar ahaan meelaha muqadasaadka ah ee dunida islaamka astaanta u ah inay ka ilaaliyaan. Nimankaasina waxyaabaha ay suurtageliyeen ayay kamid ahayd. Waxay ahayd niman aada xagga farshaxanka iyo dhismaha aada ugu caansan, dunidana kusoo kordhiyey waxyaaba badan oo qaybahaasa, hadday tahay dhismaha masaajid aada u qurux badan oo caalamiya iyo dhinacyada kale farshaxankaba ay kusoo kordhiyeen ayaa maaragtay la tilmaamaa. Dabcan dowlad 600 oo sannadood jirta waxaa iska dabiiciya inay maaragtay marayso maraaxil kala duwan oo waqtiyada qaarna ay awoodoodu sareynayso, waqtiyada qaarna ay awoodoodu ay hoos u dhacayso. Marka waqtiyadii dambe sababa badan oo jiray darteed ayaa waxaa hoos u dhacday awooddii ay dowladdaasi lahayd. Sababahaas waxa ay keeneen markii dambena inay maaragtay dowladdaasi ay soo dhammaato, xukunkeedu soo dhammaado, ayna dhacdo. Waxaa la tilmaamaa sababahaas inay u kala baxsanaayeen sababo gudaha ka dhex jiray dowladda Cusmaaniyada iyo sababo dibadda ka imanayay oo dhibaatooyinka xagga dibadda kaga imanaya bay ahayd. Sababaha gudaha waxaa la tilmaamaa inay jireen khilaafyo soo kala dhex maray hogaamiyeyaashii ka talinayay Waktigaas, hadday noqoto kuwii sarsare iyo hadday noqoto kuwii gobolada ama ismaamulo hoosaadkii ay iyaga hoos imanaya hadday tahay, oo khilaafyo soo kala dhex maray oo qaarkood markaa ay ku fikirayeen inay goostaan oo goonigoosad ay sameeyaan ayaa kamid ahaa. Dowladda horumarkeedii, horu socodkeedii oo iyaduna maaragtay istaagay ama hoosu dhac ku yimiday ayaa iyaduna jirtay. Waa sababaha gudaha. Iyaduna iska jirtay sababo dibadda kaga imanayay oo ah dagaalo joogta ah oo lagula jiray dowladdaas, reer galbeedku ay kula jireen, waxyaabo loo dabarayey oo sidii lagu baabi'in lahaa ama awooddeeda lagu wiiqi lahaa laga shaqaynayay ayaa iyaguna jirtay. Ama dagaal joogta ah oo toosa ha noqdo ama dagaal dhaqaale ha noqdo ayaa iyaguna maaragtay iska jiray oo maaragtay ay isku kaashanayeen dowladihii waktigaa jiray sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka oo iyagu isku kaashaday kana shaqaynayay in maaragtay ay dowladdaas baabi'iyaan.
Waxaa jiray heshiis qarsoodihoo ay galeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowladahaasi 1917-kii, waxaana loogu magac daray labadii ninee soo dhiraandhiiray heshiiska oo lakala odhan jiray Sykes oo British u dhashay iyo Picot oo Faransiis ahaa. Waxaana loo bixiyey magacoodii heshiiska oo Sykes Picot Agreement ayaa la yidhaahdaa. Waxa lagu qaybsaday keegii ka hadhay Cismaaniyiinta oo ahaa wadamadii u badnaa wadamadii Carabta. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in loo qaybiyo laba aag. Area A Faransiiska ayaa qaatay, Suuriya iyo Lebnan iyabaa ka mid ah. Area B na Ingiriiska ayaa qaatay oo Ciraaq iyo dhulkan Kurdiyiinta iyabaa ka mid ah. Dhulkan Falastiinna waxaa la yidhi waxaa la hoosgeenayaa waxa la yidhaahdo maamul caalami ah. Marka heshiiskaasi waxa uu sameeyey wax lagu tilmaamay modern Middle East, oo ah sida ay hadda wax u qaabaysan yihiin wadamadan Bariga Dhexe iyo sida xuduudahoodu imika ay kala yihiin. Waxa uu kaloo heshiiskaasi sababay eedaadka iyo dhibaatooyinka imika ka taagan halkaa. Waxaa kaloo lagu dumiyey khilaafo xoog badan oo soo martay Islaamka. Carabtuna markii dambe waxayba la shaqaynayeen gumaysigii Yurubiyaanka oo u ballan qaaday isagu markaa xorriyad in lagala shaqaynayo. Waxayna iminka Carabtu isku dayaanba inay taariikhda dafiraan, laakiin taariikhdu mid la dafiri kara ma aha. Waxay ku xardhan tahay bogogeeda oo way jiraysaa inta adduunku jiraba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Balfour Declaration oo ahaa warqad uu qoray wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo la odhan jiray Arthur Balfour, oo uu ku wargelinayay hogaamiyeyaashii Yuhuudda ee Ingiriiska ku noolaa. Inkastoo aanay warqadu si cad loogu sheegin taageerada xukuumadda Ingiriiska ee Yuhuudda, haddana waxay suuldhabaale u ahayd yagleelidda dowlad ay yeelato Yuhuudda oo weliba laga dhex dhiso dhulka reer Falastiin. Waxaa kaloo ay warqadaasi dhiiri gelisay Yuhuuddii kasoo hijroonaysay wadamada Yurub oo markii dambe soo degay dhulka Falastiin, xoogna ku qaatayba. Waxaa jira oo la sheegaa sababo la yidhaahdo Ingiriiska ayaa ugu wacnayd inuu sidaa yeelo, oo wuxuu doonayey inuu jaaliyadii Yuhuudda ahayd ee Maraykanka ku noolayd, oo inta badana dad siyaasadda Maraykanka saameyn ku leh, inay ka caawiyaan in lagu qanciyo dowladda Maraykanku inay Ingiriiska dagaalka ka caawiso. Mid kalena waabay jirtaa, oo waxa weeye wuxuu dhaqan Ingiriisku leeyahay in dhulka uu guumaysta kala qaybqaybiyo oo uu wadamo kala raaciyo, waana dhagar siyaasadeed oo uu yaqaano oo wadamo badanna dhaxalsiisay dhibaatooyin oo xataa Soomaalidu aanay ka nabadgelinoo imika sidan Bariga Africa, Geeska Afrika ay u samaysan tahay. Ingiriis.